Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna xogta dunida oo aynu daaha kaga rogi doonno ciidamada Ruushka oo magaalooyin cusub oo ku yaala wadanka Ukraine weerar ku qaaday. Wararkii ugu dambeeyey duqeymo culus oo ka soconaya deegaano badan oo wadankaasi ah. Waxaan idiin haynaa guulaha ay gaarayaan ciidamada Ruushka iyo sidoo kale qeyladhaanta kasoo yeereysa dhanka dowladda Ukraine. Daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Wahagaag daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Qiimeyn dhanka sirdoonka oo cusub ayaa lagu xaqiijiyey in militariga Ruushka ay weerar ku qaadeen dhowr jiho oo cusub oo ka tirsan wadanka Ukraine. Shirkadda dayax gacmeedka oo laga leeyahay dalka Mareykanka waxa ay sheegtay in militariga Ruushka ay geeyeen unugyo cusub meel u dhow caasimadda Kiev. Sawiradii ugu dambeeyey ayaa muujinaya ciidamada Ruushka oo madaafiic ku garaacaya xaafado ku yaala duleedka caasimadda. Dhismayaal dhowr ah ayaa lagu soo waramayaa in ay ku gubanayaan halkaas. Wasaaradda difaaca ee Britain waxa ay sheegtay in Ruushka uu duqeymo dhanka cirka ah ka geystay magaalooyinka lagu kala magacaabo Lutsk iyo Ivano ee galbeedka Ukraine, sidoo kalena uu burburiyey garoomadii diyaaradeed ee halkaasi ku yaalay. Duqeymaha dhanka cirka ayaa sidoo kale lasoo sheegaya inay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah oo ku sugan bariga magaalada lagu magacaabo Dnipro, halkaas oo ugu yaraan hal qof uu ku dhintay. Ruushka ayaa ballaariyey weerarada uu ku hayo Ukraine, isaga oo weeraray magaalooyinka Lutsk, Ivano iyo sidoo kale Dnipro. Maamulka magaalada Mariupol oo koonfurta Ukraine muddo dheer halkaasina go-doon ku jiray waxa ay sheegayaan in in ka badan 1500 oo qof oo rayida lagu dilay 12-kii maalmood ee duqeynta ka geysanayeen ciidamada wadanka Ruushka magaaladaasi. Wasaaradda difaaca gudaha ayaa xaaladda magaalada ku tilmaantay mid halisa. Waxay ku eedeysay Ruushka in uu hor istaagay isku dayo lagu doonayay in lagu gaarsiiyo gargaar bini-aadanimo. Magaalada kale istaraatiijiga ah ee dhanka koonfureed, Mykolaiv, ayaa waxaa duqeynaya ciidamada Ruushka. Dhanka kalena, madaxa hay-adda quwadda atomikada Qaramada Midoobay waxa uu beeniyey eedeymaha Ruushka ee ah in Ukraine ay qorsheynaysay in ay sameysato hub nuclear ah iyaga oo gacan ka helaya Mareykanka. Izumi ayaa u sheegay golaha ammaanka in aysan jirin wax caddeyn ah in Ukraine ay qorsheynaysay sameysashada hubka wax gumaada. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in haddii uu Ruushku geeyo Ukraine dagaalyahano u dhashay Suuriya, Ukraine ay taasi sii kordhin doonto xiisadda iyo sidoo kale gardarada aan geedka loogu soo gamban ee Moscow. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in sidoo kale ay muujin doonto in madaxweyne Putin uu sameeyey xisaab xumo asaasi ah oo uu ku doortay dariiqa dagaalka isaga oo ka leexanaya diblomaasiyadda. Balse madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku celceliyey in dalkiisa uusan si toos ah uusan militari ahaan u faragelin doonin dagaalka ka socda Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar sii horeysay waxaa la sheegay in uu fasaxay in dadka mutadawiciinta ah ee ka imaanaya Bariga Dhexe ay ku biiraan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga wadanka Ukraine. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, qaraxyo dhowra ayaa laga soo sheegay gobolada galbeedka ee Ukraine oo ciidamada Ruushka aysan weli wax weerara ka geysan tan iyo markii uu bilowday duulaanka 24-kii Febraayo. Duqeymaha Ruushka ayaa ka dhacay Lviv iyo garoomada diyaaradaha ee Lutsk iyo sidoo kale Ivano, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamadu ay hadda bilaabeen inay halkaasi ku siqaan. Kolonyo military oo Ruushku leeyahay oo kusoo wajahan Kiev ayaa u muuqday in ay kala firxadeen oo dib loo guray, sida ay sheegtay shirkad sawirqaadista ee Maxar, taasoo sare u qaaday cabsida weerar cusub ee lagu qaadayo caasimadda wadanka Ukraine. Sarkaal ka tirsan difaaca Mareykanka ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay u dhaqaaqeen meel 5 kilomitr u jirta magaalada caasimadda ee Kiev, iyaga oo gaaray meel 14 kilomitr oo keliya u jirta magaalada caasimadda ah ee Kiev. Dhinaca kalena, Chernihiv oo ku taala waqooyiga Kiev ayaa u muuqata in ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka, waxaana la sheegaya halkaasi cabsi weyn in ay ka jirto. Kharkiifna hadda waxay u muuqataa in la hareereeyey. Duqa magaalada ayaa sheegay in ku dhowaad 50 iskuul ay ku burbureen magaalada. Ukraine ayaa ku eedeysay ciidamada Ruushku inay garaaceen isbitaal dhimir oo halkaasi u dhow, balse maamulka ayaa sheegay in aysan cidna wax ku noqon. Mariupolna xaalad adag ayaa laga soo sheegayaa. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay gebi ahaanba hareereeyeen dekadda Mariupol ee Badda Madow. Dadaalada horumarka ah ee ay sameynayaan ciidamada Ruushka waxay u muuqdaan kuwa ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan dagaalada oo ay magaalooyin waaweyn gacanta ku dhigaan. Inkastoo ciidamada wadanka Ukraine ay iska caabinayeen ciidamada Ruushka, haddana sida muuqata ciidamada Ukraine xaaladda ayaa kusii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Dalalkii reer galbeedkana.
Keliya cambaareen ayay wadaan oo waxay cambaareynayaan ciidamada Ruushka beddelkii ay caawin lahaayeen Ukraine. Iyaga ayaana godkan u qoday ciidamada wadanka Ukraine oo dagaalkan geliyey, islamarkaana kusoo jeediyey Ruushka oo markii hore aanu kusoo jeedin. Keliyana Ruushka waxa uu markiisii hore dalbanayay in Ukraine aysan ku biirin NATO, hase ahaatee hadda arrintu ay ka weyn tahay oo Ruushka haddii xabadda uu joojinayo, shuruudaha uu ku xiro waxaa ka mid ah in Ukraine ay iska ilowdo gobolada Donbass iyo Crimea, una aqoonsanto Crimea dhul Ruushka ah, sidoo kalena aanay ku biirin NATO. Haddii dagaalka uu sii socdana, wadahadalada iyo shuruudaha Ruushka waa intaas ay kasii badan doonaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa goor dhow maanta waxa uu dalbaday in lasii daayo duqa magaalada Melitopol, isaga oo qabsashadiisana ku tilmaamay dembi ka dhana dimuqraadiyadda. Zelenski waxa uu Ivan Fedorov ku ammaanay sida uu u yahay duq magaalo oo geesi ah, islamarkaana leh difaaca Ukraine isaga iyo ciidamadii ku sugnaa magaaladaasi. Tani waxay caddeynaysaa oo ay calaamad u tahay daciifnimada kuwa soo duulay, ayuu yidhi Zelenski. Waxay u dhaqaaqeen marxalad cusub oo argagixisanimo ah, taas oo ay isku dayayaan in ay jir ahaan meesha uga saaraan wakiilada maamulka sharciga ah ee Ukraine. Qabsashada duqa magaalada Melitopol sidaasi darteed waa dembi. Ma ahan qof gaar ah oo ka dhan ah bulsho gaar ah, mana ahan oo keliya Ukraine, waa dembi ka dhan ah dimuqraadiyadda lafteeda, ayuu yidhi, isagoo ku eedeeyay Ruushku inaysan ogoleen in sahay la geliyo koonfurta magaalada, maadaama dad badan ay halkaasi ku dhibaataysan yihiin. Ciidamada Ruushku ma ogola gargaar in loo geeyo dadka, sidoo kalena waxa ay wadaan jirdilka dadkeena, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in 7144 qof laga soo dadgureeyey ee halka lagu magacaabo Enerhodar, Bucha, Hostomel iyo sidoo kale Kozarafich maalintii Jimcaha ahayd. Wuxuu mar kale ku booriyey hooyooyinka askarta Ruushka in ay ka hortagaan in wiilashooda loo diro dagaalka. Tirada askarta Ruushka ee ku dhimatay Ukraine ayuu sheegay inay kor u dhaafaysa 12,000 askari, waa sida uu hadalka u dhigay, sidoo kalena kumanaan kale ay maxaabiis ahaan u qabteen. Ugu yaraan 564 qof oo rayid ah ayaa lagu dilay dalka Ukraine, 957 kalena waa lagu dhaawacay tan iyo markii uu dagaalka bilowday 24-kii Febraayo, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, iyadoo dhinaca kalena tilmaamaysa in xaaladaha dhulka ay adkeynayaan in la xaqiijiyo tirada dhabta ah. In ka badan 2.5 milyan oo qof ayaa u barakacay dalalka deriska ah, iyada oo ilaa 2 milyan oo kalena lagu qiyaasay inay ku barakaceen gudaha wadanka Ukraine, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan qaxootiga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena Xogta Dunida qaybta wanaag intaas, barnaamijka mid ka xigantana ku kulmi doona nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.